الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وجوب الصلاة، salaada waajibideedii ayaan halkan ka galaynaa. Salaadu waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka ee shanta ah, ruknigii labaad weeye salaadu ee shahaadateynka ku xigay. Salaadda hadduu qofku ka tago, Ilaahay iyo rasuulkiisaba way ka beri noqonayaan. Rawaa alimaamu Axmed, wuxuu wariyey fii musnadih, can Ummi Ayman, gabadha la yidhaahdo, radia allahu canha, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Laa tatrukii asalaata", salaadda ha ka tegin buu ku yidhi gabadha isagoo nabigu la hadlayay, "mutacamidan", adoo kasuu yeelay. Fa innahu man taraka salaata, salaadda qofkii ka taga, mutacamidan, asagoo kas u yeelayo, faqad bari'at minhu dimmatullahi wa dimmatu rasuulih. Waxaa qofkaa ka beri noqonayso dimadii Ilaahay iyo dimadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mucaad waxaa laga wariyey Ibnu Jabal radia allahu canhu, fa innahu qaala, wuxuu yidhi, wuxuu nabigu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo ii dardaarmaya: "Walaa tatrukanna", ha ka tegin Mucaadow, "salaatan maktuubatan", salaad maktuubahoo farada, mutacamidan, kasa uga tegin. Fa ina man taraka salaatan maktuuba, salaad maktuuba oo farada qofkii ka tago oo kas oga tago, faqad bari'at minhu dimmatullah, Ilaahay dimadiisii baa ka bari noqotay. Dee qofku hadduu salaaddii dayaco, ruknigii ugu weynaa diinta islaamka ee tiirka islaamka ahaa buu ka tegey, marka islaamkiisii buu dumiyey qofkaas. Asalaatu cimaadu ddiin, faman aqaamahaa faqad aqaama addiin, waman tarakahaa faqad hadama addiin, buu nabigu leey sala allahu calayhi wasalam. Salaaddu waa diinta islaamka tiirkeedii. Salaadda qofkii tukadoo oogo waa qof islaamkii taagay oo islaamkii dhisay weeye. Salaadda qofkii ka tagana waa qof islaamnimadii islaamkii dumiyey, waa qof islaamkii dumiyey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama." Qiyaamaha markii la tagay, addoonka qofka lasoo bixiyo o lasoo nooleeyo, waxa la weydiiyo waxa ugu horeeya asalaatu wey. Salaaddaa kow la weydiinaya. Fa in wujida taama, salaaddiisii oo taama haddii la helo, wuu tukan jiray, sidii sharciga ahayd buu u tukan jiray, ayadoo taamaha la helay, qubilat wasaa'iru camalihi, salaaddii baa laga aqbalaya, camalkiisi kale oo dhanna waa laga aqbalaya. Wa in wujidad hayra taama, haddii salaaddii oo taam ahayn, maba tukanaynin, ama salaaddii markuu tukanayay sidii sharcigeed ooma tukanin, ruddad wasaa'iru acmaalihi, salaaddii waa lagu radinaya, camalkiisa kale oo dhanna waa marduud wey, waa marduud wey. Dee qofkii salaadda ka tago, islaamka wax dheefa iyo wax xadiho uu ku leeyahay ma jiro. Ehlu naarka markii naarta la geliyo, su-aasha koobaadoo la weydiinayo kow waxaa la leeyahay: "Maa salakakum fii saqar?" Maxaa idin soo geliyay naarta? Malaa'igtii baa weydiinayso. Waa su'aal lagu dhibayo. "Maa salakakum fii saqara?" Naarta saqara maxaa idin soo geliyey? Qaaluu, waxay leeyihiin: "Lam nakun min almusalliin", maana tukan jiro, sababtaasaa naarta ku soo galay. Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiinta maana quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dembigaan iska dabaalan jirin. Dadka dembiga wax walbay rabaan iska sheego oo wax celinaya aan jirin oo cabsi Ilaahay aan ku jirin, iska dabaalanaya dembiga, wax ay rabaan sheegaya, kuwaasaan ka mid ahayn. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dembigaanu dabaalan jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, in lays abaal marinayo oo qiyaamaha uu dambeeyo oo laysi soo bixinayo waan beenin jirnay, waan diidi jirnay.
Qofku hadduu qiyaamaha rumeeyo, waa inuu u diyaargaroobo, isticdaad u sameeyo, waa inuu waajibaadka ku dadaalo, wixii Ilaahay ka reebay waa inuu ka haro, acmaasha wanaagsan waa inuu ku dadaalo. Waa la doonayaa yoonka inuu qofkaa yoonka aakhira u isticdaado, u diyaargaroobo. Dee qofkii aan u diyaargaroobin waa qof diidan, waa ka jeesta. Qof loogu cudur daarayo ma jiro. Qof baaliq ah oo salaada inuu ka tago loogu cudur daaraya ma jiro, ma jiro. Waa inuu tukado salaada intuu qalbigiisu joogoo taam yahay, salaadu kama dhacayso. Hadduu macduur yahay, xanuunsan yahay, hadduu istaagi waayo fadhi buu ku tukan, hadduu fadhigii kari waayo jiif buu ku tukan, xataa hadduu isdhaqdhaqaajin waayo qalbiguu ka tukanayaa oo arkaantii salaada yuu qalbiga ka dareerinaya. Qof qalbigiisu joogo oo yacni aan qalbigiisu taam yahay salaadu kama dhacayso ilaa ay geeridu u timaado. Qofkii diidoo yidhaahdo salaadda anigu layguma leh, wuu ku kufrinayaa. Man taraka salaata jaaxidan liwujuubiha, salaadda qofkii ka tago isagoo wujuubkeeda diidayo, ow mustahzi'an biha, isagoo ku jeejeesayo, fa innahu yakfuru bidalik, wuu ku kufrinayaa, wayartadu can ilislaam, islaamkuuba ka baxaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaaba u dhaxayso salaadda ka tegiddeeda un. Hadduu salaadda ka tago, faman tarakahaa faqad kafara, wuu gaaloobay. Qofkii aan wujuubkeeda diidanayn oo le salaaddu inay waajib tahay waan rumaysnahay, maa tukatide, waan tukan doonaa, waa loo kaadinayaa ilaa iyo dhowr salaadood. Salaaddii duhur baa tukan laleeyahay, ilaa casirkii baa la sugaya intay qoraxdu ka dhacda. Hadduu tukan waayo, sharcigu wuxuu ku amrayaa in la dilo, qoorta laga goyo, la xadayaa. Cibaadaadka la sameeyo oo Ilaahay uu nagu waajibiyey, cibaadada ugu fadli badan waa salaad. Afdalu cibaadati albadan asalaat. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay dadka aan yacni iimaanka weyn lahayn inay ku adag tahay salaadda inay tukadaan. Wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin ba Ilahay. Sabarka kaalmaysta, salaadda kaalmaysto, salaadda ku dadaala. Way ku adag tahay salaaddu ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucaye qalbigoodu iimaanka leeyahay mooyaane. Innamaa tajibu, way waajibi salaadii, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimahay ku waajibaysaa, baaliqin oo baaliq ah, caaqilin oo wax garanayo caqli le waay, daahirin haddana daahira waay. Oo gabadhii waxaa la doonayaa inay xayl iyo nifaas waa inay daahir ka tahay, dhiig waa inayna qabin waay. Hadduu gabadha dhiig ku dhaco, dhiigga xaylka la yidhaahdo waa caadada wey, ama umul ay noqoto, ilaa ay ka baxdo ay ka daahir noqoto salaaddu waajib kumaaha waay. Falaa qadaa'a calaa man zaala caqluhu bijunuunin aw maradin wa kaafirin asliyin. Falaa qadaa'a, qada laguma laha, calaa man zaala caqluhu, qofkii waa shay caqligiisu tegey, haddana miyirkiisu soo noqdee fiicnaaday, intaad waalnayd salaadihii kaa tegay soo qadee la odhan maayo, leanna markuu caqligiisii tegey mukalafnimadiibuu ka baxay. Mukalafba maaha, wax mukalaf aba maaha kaas. Maxaa yeele rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaathatin, can ilnaa'ibi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Saddex qalimkii waa laga kor yeelay, wax loo qabanayaba ma jiro. Qofkii hurday ilaa uu soo tooso. Qofku markuu hurdo waxa takliifoo saaran male. Hadduu wax ku hadlo ama wax ku yidhaahdo loo qaban maayo. Qofka soo hurda hadduu yidhaahdo waxaasi waxaasaan sameeyey, waxaasaan yeelay, hadduu xataa yidha xaaskaygii baan furay, waxaasaan, waxba laga soo qaadi maayo, wuu hurdaaba dee, xataa yastayqida, ilaa uu soo baraarugo. Wa cani sabiyi, canugii yaraana waxba waa laga kor yeelay qalimkii, xataa yaxtalima, ilaa uu baaliqo uu qaangaaro. Wa cani ilmajnuuni, kii waalnaana qalinkii waa laga kor yeelo, waxba loo qaban maayo, xataa yacqila, ilaa uu wax garto. Mubaaliqu markuu qofka waalan markuu majnuunka hadduu wax garto, Markaas unbaa un yani loo qabanaya. Wa kaafirin asliyin, gaalkiina hadduu soo islaamo, salaado soo qadeen la odhan maayo. Ka hore gaal buu ahaa, soo islaamay, dee wixii islaamnimada ka horreeyey oo dembi ahoo dhan meeshaasay ku baaba'ayeen, wax loo haystaa ma jiro. Tarqiiban lahu bilislaam, islaamkaaba lagu jeclaysiinayaa, wixii hore oo dhan laguma haystaa laleeyahy. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Qul waxaad u tidhaahdaa liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ee kufriye gaaloobay, in yantahuu, gaalnimada hadday ka haraan oo islaamka ay soo galaan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salaf, wixii hore oo dhan oo dembi ah loo dhaafaya. Waxay sameeyeen oo dembi ahaay oo dhan habeenkay dhasheen oo hooyadood dhashay bay kala mid noqonaya markuu soo islaamo qofka gaalka ah. Wayaqdi lmurtadu, laakiin midka murtadkaa wuu soo qallaynayaa, maa faatahu zamana ridda, gaalnimada wakhtigeedii wixii ka tegay, xataa walow junna fiiha qadaa maa faatahu ayaama aljunuun. Waxaa la yidhahdaa aswa'u yacni kufri aridda, gaalnimada ugu xun waa qof intuu islaamnimada soo galay haddana ridoobo, ku laabtay gaalnimadii ku laabtay. Intaa uu riddada ku maqan yahay hadduu haddana mar labaad islaamnimadii ku soo noqdo, intii uu gaaloobay ee uu noqday ridoobay, intii cibaado ka tagtoo dhan waa laga rabaa. Hadduu xataa waasho loo dhaafi maayo, looma cafinayo, cuquubatan lahu. Maxaa yeele intuu islaamka soo galay oo fahmay buu haddana laabtay, soo maa? Gaalka kale markuu soo islaamo waxba looma haysto, laakiin murtad, qof intuu islaam ahaa marka hore ama intuu islaamnimadii soo galay haddana gaalnimo ku noqday, loo dhaafi maayo hadduu soo laabto mar kale intuu wixii ka tagoo dhan. Wa yu'maru sabiyu, canugii yaraabaa la amrayaa salaadii, almumayizu ee wax kala garanayay, bihaa salaadii baa la amrayaa, lisabcin, 7 sano markuu jiro. Carruurtu markay 7 jir gaaraan baa salaadda la faraya. Shardi waxaa ah laakiin inay mumayiz noqdaan, waa inay wax kala gartaan. Oo tamyiizka maxaa lagu garanayaa? An yaakula waxdahu wayashraba waxdahu wayastanjii waxdah. Keligiisuu wax cunayaa, keligiibuu wax cabbayaa, keligiibuu musqusha gelayaa, waxbuu kala garanaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan yani an yacrifa yani jihata alyamiini can jihati shimaal, waa inuu kala garto. Midig waa xaggee markii la yidhaahdo, inta weyuu le, bidixna waa xaggee, inta. Hadduu kala garto waa mumayis, qof wax kala garanayo. Salaaddii baa la amraya, tukaa la leeyahy. Inta badanna wax kala garashada canugu si fiican wax u kala garto waxay ku xasishaa 7 sano markuu gaaro iyo wixii kasii dambeeyo. Laakiin 7 sano inta ka horeyso aad inuu wax gartona waa laga yaabaa. Mar al markuu wax garto wax waa la amraya, salaadda waa la amraya, laakiin waqtigaasaa u badan inuu 7 jir markuu gaaro inay si fiican wax u kala garto. Wa yu'maru sabiyu, canugii yaraa waa la amraya, almumayizu ee wax kala garanayay, bihaa salaadii baa la amraya, lisabcin, 7 sano markuu jiro. Wa yudrabu, waa la garaacayaa, calayhaa calaa tarkiha, salaada darteed baa loo garaacaya, licashrin, 10 sano hadduu gaaro. 10 sano hadduu gaaro tukan waayana waaba la garaacay. Si uu salaada ugu tarbiyoobaa la doonaya. Waa loo garaacayaa hadduu asagoo 10 jir ah salaaddii ka tago, leanna saasuu ka caada yeelanayaa. Marka cibaadadii buu baranayaa, wuu ku tarbiyoobayaa. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum, carruurtiinna amra, bisalaati, salaada amra, wahum abnaa'u 7 siniin, 7 sano markay jiraan carruurtiinna salaada amra. Wadribuuhum, garaaca, calayhaa ay liajlihaa, salaada darteed, calaa tarkihaa way ka tegiddeeda, wahum abnaa'u 10 siniin, 10 sano markay jiraan hadday tukan waayaan garaaca. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, 7 sano carruurtu markay gaarhaan salaada amra, jiifkana ku kala geeye. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, wiilashii iyo gabdhihiina kala geeye oo ha isla seexinina markay 7 sano gaarhaan waxay ka dambeeya. Kuwa dhinac baa la seexinaya, qol baa la seexinaya, la isla seexin maya wiilashii gabdhaha. 10 jir markay yihiinna waaba la garaacayaa, salaaddii baa lagu garaacaya hadday ka tagaan.
Hadday 15 sano gaaraanna way tukan waayaanna waa la dilaya. Sharcigu wuxuu amrayaa tukaan la leeyahay, hadduu tukan waayo waa la qisaasaya, qoortaa laga jaray. Waman nasha'a, qofkii barbaaro, bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooduu ku weynaaday, wajaxadda, markaasuu wuxuu diiday wujuuba salaad, salaadda waajibnimadeedii buu diiday. Islaamku ku dhex dhashay, ku dhex weynaaday, salaadda waajibnimadeedii buu diiday. Wuxuu yidhi ma aha salaadda waajib maaha. Awi zakaata, zakadii buu diiday, waajib maaha buu leeyahay. Awi sawma, soomkii buu inkiray. Aw ilxaja, xajkii buu inkiray. Ow taxriima alkhamri, khamrada xaaraannimadeedii buu diiday, ma ahuu yidhi khamrada xaaraam. Aw izinaa, zinada xaaraannimadeedii buu inkirayaa. Aw gayri dalik oo mimaa ujmica calaa wujuubihi aw taxriimihi, wixii inuu waajib yahay lagu ijmaacayo, culima min addiini bidaruura, la iska garanayo, salaadoo kale, soonkaoo kale waajib, carruurta yar xataa way garanayaan. Wixii inuu xaaraam yahay cid kastaba ay garanayso, yani culima min addiini bidaruura, daliil oo ma baahnaba. Zinadoo kale, khamradoo kale, waa wax macluum oo laska garanaya inay xaaraam yihiin, la wada fahmayo. Wa kaana macluuman min addiini bidaruura, waxa uu inkirayo waa wax la og yahay, diinta xaggeeda laga og yahay bidaruura, macnaa qof la arkaa iska garanaya, wax barasho iyo adilo iyo u baahan maa. Kafara, wuu gaaloobaya hadduu diido waajibaadkaas ama uu xaaraamtaas uu xaaraannimadoodii inkiroo diido, kafara, wuu gaaloobi. Wa qutila bikufri, gaalnimaa loo dilaya. Maba gaalkaas qoorta la geli, wuu ridoobay. Mar hadduu gaaloobay lagu yidhaha, islaamkii uu ka baxay, waa la dili. Waman taraka salaata, salaada qofkii ka tago, tahaawunan, fududaysi, wuu fududaysanaya, waan tukan doonaa, dharkaa iga nijaasaysan, daahir maaha dharkaygu, waan yeeli doonaa, saasuu leeya, waa tahaawun. Maca ictiqaadi wujuubiha, inay waajib tahay wuu og yahay, inay salaaddu waajib tahay waan ogahay buu leeyahay, laakiin wuu fududaysanayaa. Xataa kharaja waqtuhaa, salaadda waqtigeedii baa baxay, ilaa ay salaaddii tagtay. Wa daaqa waqtu daruuratihaa, waqtigii kaleeto ee lagu jamcinayeyna cariiri buu noqday. Masalan duhurkii yaa ka tegey, casirka waqti daruuraheeda waa casr, salaada kale lagu jamciyo waa casirkii, waa lagu jamciyaa duhur. Casirkiina wuu yani qoraxdii way dhici rabtaa, waqtigaysi waa cariiri. Lam yakfur, horta ma gaaloobayo mar hadduu wujuubkeeda ictiqaadsan yahay una diidaynin, laakiin waan tukan doonaaye waxaan cudurdaar u noqonaynin buu sheegayaa, kuma gaaloobayo. Laakiin bal yudrabu cunuquhu, qoortaa laga jaraya. Laakiin gaalnimo loo dili maayo, laakiin waa la xadayaa. Salaaddii waa tukan weyne soo maaha, ilaa salaaddii kale lagu jamcinayo baa la sugaya, ilaa duhurkii uu tukan waayo, ilaa qoraxdu ka dhacdo maqribkaa la sugaya. Hadduu intaa tukan waayo waa la soo qabanaya, waa la dilaya. Wa yugasalu wa yusallaa calayhi wa yuqsalu wa yusallaa calayhi wa yudfanu fii maqaabir almuslimiin. Waa la dhaqi, waa lagu tukani, qubuurta muslimiinta lagu duugaya. Gaal dhintay ma aha, waa la xadaya, waa qof dembi ku dhacayoo waa la xaday. So salaaddii waajibnimadeedii qirsan hadduu salaaddii ka tago, labadaa salaadood baa loo sugaya, waa labadii salaadood la isku jimcinayay, waa la dilaya. Laakiin xad baa loo dilay. Oo qof haddii zino hadduu qofka ku dhaco oo muxsin uu yahay, garoob uu yahay, qof wax guursaday oo haddana zino ku dhacay, sharcigu in la dilo amrayaa soo maa, dhagax baa lagu dilaa soo maa, laakiin gaal maaha, waa la dilay, laakiin xaddi baa laga oofiyey, dembigaa laga oofinaya. Qofka salaada waajibnimadeeda aan diidanayn laakiin aan tukanayninna saasoo kalea loo dilaya, waa la dilaya. Marka waa la dhaqayaa, waa lagu tukanaya, qubuurta muslimiinta lagu duugaya, waa qof muslim oo dhintay waa. Laakiin hadduu yidhahdo salaada wujuubkeeda inkiro, yidhah waajibba maaha, markuu gaaloobaya markaa islaamkuu ka baxaya markaas. Haddii uu markaas intaan yani salaaddii kale ayna dhicin, qoraxdu dhicin, hadduu tukado, dee wuu toobad keenay, waa laga aqbalaya.
Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum baa Ilahay. Hadday toobad keenaan oo salaada tukadaan oo zakada bixiyaan, dee fasaxa waddadooda u fasaxa. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay tawxiidka ku dhawaaqaan, wa yuqiimuu salaat, salaadda ay tukadaan, wa yu'tuu zakaa, sakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu dalik casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah. Hadday tawxiidka la yimaadaan oo salaada tukadaan oo zakada bixiyaan, dhiiggoodii waa iga ilaaliyeen ilaa bixaqi lislaam. Wixii dee xuquuqda islaamka dhexdooda ka dhex dhacaysa ee laysu qisaasaya, dunuubba loo kala qaaday mooyaane, qofkaas yacni gaalnimo iyo loola dagaalami maayo mar hadduu la yimaado. Xisaabtoodana Ilaahay baa xisaabinayo. Qofku wuxuu qarsado oo aan la ogeyn, dee Ilaahay baa xisaabinayo. Walaa yucdaru axadun fi taakhiiri ilaa naa'iman aw naasiya. Walaa yucdaru axadun, qofna loogu cudurdaari maayo, fi ta'khiiri, salaaddii inuu dib u dhigo, salaaddii dib baan ka tukan doonaa ilaa uu salaadda wakhtigeedii baxo, qado ay noqoto. Qof loogu cudurdaarayo ma jiro ilaa naa'iman, inuu hurdo mooyaane. Hurdo hadday kaaga tagto waa cudurdaar. Ow naasiyan, inuu hilmaamo mooyaane. Salaaddii dhammayd baa qalbigiisa ka baxday, markii wakhtigii tegey kadib buu soo xusuustay salaaddii inuu tukaninba, waa nisyaan. Labada cudurdaaray salaaddu leedahay taas ee qofku uuna ku dambaabayn. Acdaaru salaati ithnaani, annawmu wanisyaan, waa hurdo iyo nisyaan. Oo qofku hadduu hilmaamo, dee markaa uu hilmaamay inbuu salaaddii soo tukanaya, iyuu tukanaya oo qadaynaya. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaam Bukhaari uu warinayo: man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaamo, falyusalli idaa dakaraha, markuu xusuusta ha tukado. Laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaaro kale iyo towbad kale ma laha ilaa inaad tukato mooyaane. Haddii ay yani salaadda hilmaankaaga tagta waa saas. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayadii Imaam Muslim wuxuu leeyahay: man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaamo, ow naama canhaa, salaaddii buu ka seexday, hurdaa la tagtay, fa kafaaratuhaa, salaadda kafaaradeedu, an yusalliiha, inuu tukado, waidaa dakaraha, markuu xusuusto. Marka labada cudur ee qofka loo ogol yahay ee salaaddu hadday kaga tagto uuna ku dambaabaynin waa inuu hilmaamo iyo inay hurdo la tagto wey. Annawmu wa nisyaan, hurdo iyo hilmaan waay, labadaa un. Ow man akhara liajli aljamci fi safar. Wuxuu kaloo qofku salaadda u daahin karaa oo wakhtigeeda uga dibdhigi karaa hadduu salaadda kale inuu ku jamciyo doonayo safarka markuu yahay, waa loo ogolaya, sharcigaa u baneeyey. Hadduu jamac niyoodo, maalan duhurkii wakhtigiisii baa la gaaray, wuxuu niyooday inuu casirka wakhtigiisa ku daro, jamcu taakhiir baa, duhurkii buu dib u dhigay, casirkii uu la tukanaya, sharcigu waa u ogolyahay. Dee salaaddii waqtigeedii maxaad u tukan lahday la odhan maayo. Sharciga safarka yani cudur waxaa sharcigu siiyey mar hadduu musaafir yahay inuu dib u dhigi karo, salaada kale ku dari karo hadhow. Maqribka iyo ceshihiina saasoo kale wuu ta'khiirin karaa, maqribkuu dib u dhigayaa, ceshihii buu ku tukanaya, ama taqdiim buu isticmaalaya. Marka salaad wakhtigeedii laga bixiyey adoo xusuusan waa haddaad jamcinaysa keliya baa lagu ogolay, sharcigaa ku banaynaysa. Sidaasuu nabigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Mucaad binu Jabal wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu ahaa sal alla alay slam, kaana fii qaswati Tabuuk ida irtaxala qabla an yartafica ashamsu akhara duhra xataa yajmacaha ila alcasri fayusalliyahaa jamcan. Haddii duhurki markuu safar buu ahaaye, intaan duhurka la gaarin horteed hadduu guuro, safarka guuro, duhurkiiba intaan la gaarin, duhurka dib buu u dhigi jiray, casirka markuu meel dego ayuu ku jamcin jiray, jamcu taakhiir, duhurkii casirka isku dari jiray. Waida irtaxala bacda zayqi shamsi salla duhra waalcasra jamiican uma saara. Duhurka markii la gaaray kadib inuu caraabo hadduu doonayana, duhurka iyo casirkiibuu isku daraya, casirkiibuu soo qaaday, duhurka u keenaya, bas wuu carraabaya ilaa maqribkii, waa laska socon karaa markaas, casirkaagi waad hormarsatee. Maslaxada safarkaa la fiirinaya. Haddaa casirka hadhow meel degayso, waqtiga duhurka aad socoto, dib baad u dhigani. Haddaad hadda yacni Aad yani waktiga duhurkii aad joogto kadibna inaad carrawdo aad doonaysana, casarkii baad hore usoo qaadi. Maslaxada safarka. Waida irtaxala bacda almaqribi cajala alcishaaa fasallaaha maca almaqrib, waida irtaxala qabla almaqribi akhara almaqriba xataa yusalliiha maca alcishaa. Maqribkii cishahana saasoo kale, maqribkii intaan la gaarin hadduu guuro oo hadhow cishihii doonayo habeenka dhexdiisa inuu meel dego, maqribku gadaal u dhigi jiray, cishuhu hadhow la tukanaya. Haddii maqribkii waqtigiisii markii la gaaray kadib inuu dheelmado doonayana, cishihii buu soo rarayaa, maqribkii ku darayaa, markaasuu iska dheelmanaya. Jamacaasna waa loo dibdhigi karaa, waqtiga waa uga bixin kartaa salaada. Oo man akhara, qofkii salaada jamciyo mooyaane, qof kaloo salaaddii dibdhigi kara cudur u hereeya mooyaane, liajli aljamci fi safar, safarka dartiis buu rabaa inuu u jamciyo. Baabulmawaaqiit, waqtiyaha salaada la tukado ayaa halku jira. Salaadu dee waa waajib, wakti go'an bayna leedahay, waktigaa unbaa la tukan karaa. Markaad rabto iska tuka maaha, wakti go'an bay leedahay, waktigeeda waa inaad ku aadiso. Haddaadan waktigeeda ku aadinin, maada tukanin salaadu, maada tukanin. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: amanii Jibriil calayhi salaam cinda albeyti maratayn, fasalla duhra fi luulaa minhuma xiina kaana alfayu mithla ashiraak, uma salla alcasra xiina kaana dillu kuli shayin mithlah, uma salla almaqriba xiina wajabat ishamsu wa afdara saa'im. Jibriil baa imaam ii noqdayoo laba jeer buu i tujiyey. Habeenkii isrihii iyo micraajkii baa salaadda la farad yeelay. Markii habeenkii uu nabigu isla habeennimadii uu soo laabtay oo salaaddii lagu soo farad yeelay, salaada subax habeennimadii uu soo noqday, salaadaha waxa u horreysay salaaddii subax muuna tukanin, leanna sidii u tukan lahaa lama barin. Duhurkii buu nabigu tuka oo salaaddii ka bilaabay. Marka Jibriil baa u yimid, shantii salaadood buu tujiyey, imaam buu u noqday. Marka maalinkaas hore salaad la arka wakhtigeedii awalkuu ka tujiyey, qoraxdu markay zuushay ugu horreysay duhurka ayuu tujiyey maalinkaa hore. Casirkii buu tujiyey shay kastii hooskiisu markay isla ekaadeen. Maqribkii buu tujiyey mar alle markay qoraxdu dhacday oo qofkii soomanaana afuray. Qoraxdu mar hadday kulligeedba wada dhacdo bes, maqribka baa la gaaray, qofka soomana wuu afuraya. Cishihii buu tujiyey xiina qaaba shafaq, maqribka gadaashiisa, yacni guduudka meeshaa ka muuqanaya, caadkaa guduudana meeshaa ka muuqanaya markuu baaba'ay ayuu cishihii tujiyey, markaasuu cishuhu bilaabanayaa. Uma salla alfajra, salaaddii subax buu tujiyey xiina baraqa alfajru wa xaruma dacaamu cala saa'im. Mar alla markii fajarkii dhashay oo qofka soomana inuu markaa wax cuno ay xaaraam ka tahay, fajarkaas hadduu mar dhashay bas waaye, markaasuu salaaddii subax tujiyey. Waa maalintii koowaad. Wa sallaa almarata thaaniya, mar labaad buu haddana maalinkii labaad buu wuu tujiyey xiina kaana dillu kulli shayin mithlah. Salaaddii duhur buu dib u dhigayoo shay kastiiyo hooskiisu markay isla ekaadeen, waa waktigii uu maalinkii hore casrka tujiyey ayuu duhurka tujiyey, duhurka aakhirkiisii buu ka tujiyey. Liwaqti alcasri bilamsi, waa waqtigii salaadda casr uu shalay tujiyey wey, casrka awalkiisii ahayd iyo duhurka aakhirkiisii weeye, markaasuu tujiyey duhurka. Uma salla alcasra, casrkii uu tujiyey xiina kaana dillu kulli shayin milayhi, shay kasta hooskiisii markuu laba jeer ku soo laabmay ayuu casrka tujiyey. Waa casrka aakhirkiisii, shay kasta hooskeeda laba jeer kusoo laabmaan, dee qoraxda inay dhacdo unbaa dhiman markaas. Uma salla almaqriba, maqribkii buu tujiyey liwaqtihi alawal. Maqribka hal waqti unbuu leeyahay asagu, awal iyo aakhir male maqribku, markay qoraxdu dhacdo un waay, qadar yar unbuuna maqribku leeyahayo, waa intii laga aadaamo oo laga aqimo oo shan ragcadood laga tukado, saddexdii faradkayd iyo sunnadii laga tukado, maqribkii waa intaas wax yar waayeba, waqtigii unbuu tujiyey, maalinka hore tujiyey. Uma salla alcishaaa, cishihii buu tujiyey xiina dahaba thuluthu leyl, habeenka thuluth markay tagtay buu cishihii tujiyey.
Waa 4 saacadood markay tagtay, 4 saacoo habeennimo, 10-ka habeennimo markii la gaaro ayuu markaa cishihii tujiyey. Oo habeenku 12 saacadood, 12 saacadood weeye, waa saddex meeloodoo min afare, afartii saacadoodoo u horreysay markay tagtay iyo cishihii tujiyey. Cishaha waqtiga ugu fiican ilaa thulusuleyl, waa habeenka thuluskiisa laga gaaro. Uma salla subxa, salaadii subax ayuu tujiyey, xiina asfarat alardu, ardadii markay iftiinta. Maalinka hore markuu fajarku dhashay ugu horreysay hore yuu hore ka tujiyey. Maalinka dambe u daahiyey markay caddaatay oo qoraxdii soo bixideedii u dhiman tahay, si fiican dhulkii loo kala arkayo, aaday u caddaatay yuu tujiyey. Uma iltafata ilaya Jibriil, Jibriil baa isoo fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, haadaa waqtu alambiyaa'i min qablik, ambiyadii kaa horraysay saasay salaadda u tukan jireen. Waalwaqtu fii maa bayna haadayni alwaqtayn, labadan waqti buu waqtigu udhexeeya. Duhurku labadaasu udhexeeya, casirku labadaas udhexeeya, cishihii labadaasu udhexeeya. Waa saas. Marka waqtigu awal iyo aakhir buu leeyahay. Cibaadada waxaa ugu fadli badan inuu salaada awalka laga tukado, laakiin ilaa iyo waqtiga aakhirkiisana waad gaarsiin kartaa, waa ka tukan kartaa. Marka salaaddu waqti bay leedahay, waa inaad waqtigeeda ku tukato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda, waxay ku ahaatay kitaaban ay maktuubatan, mid la farad yeelay, waa waajib, mawquutan ay muwaqata, la waqtiyeeye. Haddana daa waqtin, waqtigu saaxiiba waay, waqti go'an bay leedaho la tukanaya. Almaktuubaatu khamsun, salaadaha faradka ah waa shan. Adduhru, duhurkii, wa awalu waqtihaa idaa zaalat ishams, qoraxdu markay zuusho, can wasdi samaa, samada bartankeeda ay ka zuusho inta u badanto, yaa duhurka awalkiisa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, masiiru dilli kulli shayin mithla, shay kastiyo hooskiisu markay isla ekaadaana waa duhur aakhirkii. Siwaa dilli zawaal, hooska la yidhaahdo dillu zawaalka laga saaraya ama dillulistiwaa la yidhahdo. Dillu zawaal waxaa la yidhahdaa qoraxdu markay halkaa dhalada ah ku taagan tahay, hoos yar baa ku baaba'aya lugahaaga hoostooda. Qoraxdu markay inta u badato hooskii wuu baxayaa, hadda inta u baxayaa soo maha, intii yarayda inta ku baaba'day way raacaysaa, haddana intaas kuma xisaabno, waa laga reebaya. Dillu zawaal baa la yidhaha, waa laga goynaya. Alcasru, casrkii weeye salaadii labaad. Wa awaluhu, casrka awalkiisu, aakhiru waqti duhri, duhurka aakhirkiisa iyo casrka awalkiisa wax waqti oo u dhexeeya ma jira duhurka iyo casrka. Waxaa la yidhahdaa aakhiru duhri awalu lcasri, wax u dhexeeyaba ma jiro, waxba uma dhexeeyaan. Oo qof duhur aakhirkii tukanayo iyo qof casirka awalkiisii tukanaya isku xidhan kara, waa isla tukan karaa. Labadii salaadoodna waa addo, midna qallo maaha, labadii waa addo. Ninkan wuxuu tukanaya duhur, kana wuxuu tukanaya casr, waa isla tukan karaa, leanna wax waqti u dhexeeyaba ma jiro. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, alghuruub, ilaa ay qoraxdu ka dhacaysa waa la tukanaya casirka. Laakiin idaa saara dillu kulli shayin milayhi, casirka ilay qoraxdu ka dhacaysa waa la tukanay, laakiin sida ugu fiican waxa weeye shay kastiyo hooskiisu markay laba jeer isla ekaadaan, laba goor markuu hooska ku soo laabmo shaygiis, taas hadduu casarka aakhirkiisa ah, waxaa wixii ka dambeeyo salaaddii dee waxaad ka qaaday xurmadii baad ka qaaday, waqtu taxriim baad ku dhacaysaa. In waxay noqonaysaa salaadihii ragcadaheedii qaar ka mida inay waqtiga ka baxdo oo markay qoraxdii dhacdo kadib aad tukato. Salaadda sideeda haddaad wakhtiga hal ragcada ka soo gaarto, salaaddu adday noqoni. Masalan hal ragcad markaad casriga ka tukatay bay qoraxdii dhacday, salaaddii saddexdii kale qoraxdii oo maqan baad tukatay. Salaaddu maqada mise waa addo? May, waa addo. Hal ragcadaba haddaad ka soo gaartay waqtiga, ragcaddaasaa jiidaysa waqtigii, waa adday noqonaysa. Salaadda subax markaad hal ragcada tukatay bay qoraxda soo baxday, ragcaddii kale qoraxda soo jeedaa tukatay, salaaddaa addo wey, waad gaartay.
Laakiin waxaan ragcad dhannayn haddaad ka soo gaarto, ragcaddii oon dhammaanin bay qoraxdii dhacday ama soo baxday, salaaddaa qaday noqonaysa, waa qado. Marka shay kasta iyo hooskiisa markay laba jeer, shayga hooskiisa markuu laba jeer kusoo laamo, wixii kasii dambeeyo waxay noqonaysaa salaadda qaar ka mida inay waqtiga bannaankiisa ku dhacdo, ka baxdo. Waqtigaasna waa waqtu taxriim baa la yidhaha, xaaraam waa inaad gaarsiisa waqtigaa salaadda. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaal: man adraka min asubxi ragca, qofkii salaada subax ragcad ka soo gaara, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intayna soo bixin, faqad adraka subxa, salaaddii subax wuu haleelay. Waman adraka ragcatan min alcasri, hal ragcad qofkii casrika ka soo gaara, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intayna dhicin, faqad adraka alcasra, casrkii wuu haleelay, soo gaaray. Marka shay kasta iyo hooskiisu markay laba jeer isla ekaadaan, kharaja waqtu likhtiyaar, waqtigii ikhtiyaarka ah ee wanaagsanaabaa intaa ku dhammaanaya. Wa baqiya aljawaaz, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo waa waqtuljawaaz baa la yidhaha. Waqtuljawaaz waa iska tukan kartaa. Almaqribu, salaadii saddexaad waa maqribkii oo maktuubadii saddexaad. Wa awaluhu, awalkiisu, takaamulu quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeedu waa inuu kaamil noqdo, si kaamila qoraxdu waa inay u wada dhacdo, markaasay bilaabanaysa salaaddii maqrib. Uma yamtadu, wuu taagmayaa, maqribkii wuu joogayaa waqtigiisii, biqadri wuduu'in wa satri cawratin wa aadaanin wa iqaamatin wa khamsi rakacaatin mutawasitaat. Intaa unbuu maqribku joogaaba de. Qoraxdu markay dhacdo intuu qofku ka weysaysto, hadduu weyse la'aan yahay, oo dharkiisa uu ka qaato oo cawradiisa uu ka asturto oo aadaankii uu ka dhaco, aqimkiina uu dhaco, shan ragcadoodna laga tukado, waa saddex farada iyo laba sunno ah, mutawasitaad oo aan aad loo dheerdheeraynin oo iska dhexdhexaada, qirada aan aad loogu daahin, intaa unbuu maqribka joogaaba dee. Fain akhara dukhuula fiiha can hada alqadri casaa wahiya qadaa'un. Intaa hadduuba kasii dibdhigo salaadii qaday noqonaysaa, isaguna caasi buu noqonaya. Waqtiga maqribku aad buu u yaryahay wey. Wa hada almadhabu aljadiid lishaaficiyi raximah llahu tacala. Imaam Shaafici laba qowl buu leeyahay salaada maqrib oo la yidhaahdo jadiid iyo qadiim. Madhabka jadiidka ah ayaa wuxuu leeyahy intaa bay wajahdo markay qoraxdu dhacdo oo qofkii uu ka weysaysto oo dharkiisa uu ka qaato, aadaankii la aadaamo, aqimka uu dhaco, shan ragcadood laga tukado, intaasuu maqrib ku egi. Intaa haddii la sameeyo maqribka waa tegeyba. Jadiidkaa sidaa qabo, lakin waa laga raajaxsan yahay. Reer baadiyaha waxay odhan jireen, mataqaana, salaada maqrib waxay waqtigeedu joogayaa 40 riti oo xiriirsan intay ku dhaafto. Awrta waa la hogaamiya, la isku daba xiraa, soo ma? 40 riti oo isku daba xiran oo socoto hadday ku dhaafto, kow, labo, saddex, afar, 40 riti hadday ku dhaafto, maqribka waa tegey, waqtigeeduba waa intaas. Qadiim wuxuu leeyahay almadhab alqadiim imtidaadu waqti almaqribi xataa yaqiiba shafaqu alaxmar, warajaxahu a'immatu lmadhab, waa la rujxaani adilati. Madhabka qadiimka ah masaa-isha dhowrkee lagu rajaxo, jadiid iyo qadiim labadan qowle Imaam Shaafici uu leeyahay, jadiidka la rajaxa ilaa masaa'il yar mooyaan, masaa'il dhowra ilaa 16 mas'alo meelaha 17 yaa qadiimku raajix yahay, adiladiisaa yaa la rajaxaya. Marka wuxuu ka mid yahay qowlkan meesha uu qadiimku raajixa oo maqribku markay qoraxdu dhacdo ilaa guduudka halkaas uu ashafaqu alaxmar ilaa uu ka baaba'ayo maqribku waa joogaya. Intaa keliya kuma eke, xoogaa uu ka dheriyay, inkastoo maqribka waktiga salaadaha ugu yar uu yahay, haddana xoogaa intaa wuu ka badan yahay. Wain dakhala fiihi falahu istidaamatuha ilaa quyuubati shafaqi alaxmar. Wain dakhala fiihi fi lmaqrib, salaaddii maqrib hadduu galo, markii qoraxdii dhacday wakhtigeedii caadigaa la joogay buu salaaddii xirtay, falahu wuxuu leeyahay qofka u bannaan istidaamatuhaa inuu isaga jiro ilaa quyuubati shafaqi alaxmar, ilaa uu waqtigu ka baxo, cishihii la gaaro, yuu maqribka isaga jiri karaa, salaaddii iska dheerayn karaa, dhib male.
Laguma diiday mugta taas. Salaaddii subax baad iska gashay ilaa qoraxda kugu soo baxday, laguma diiday. Maqribkii baad gashay ilaa cishihii lagugu addimay, maqribkii baad waddaa weli, waa iskaga jiri kartaa. Ilaahay xuskiisaad ku jirtaaye, laguma diidana way. Marxaban. Wastudila lidalika, waxaa loo deliishanayaa bima rawaahu Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu annahu samica anabiy sal ly slam yaqra'u fi lmaqribi bituula duulayayn, bituula duulayayn. Ninkaa la yidhaahdo Zayd binu Thaabit baa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo maqribka ku tujinayo bituula tuulayayn, labadii suuradoodoo dheerdheerayd middeedii sii dheerayd. Waalmuraadu biduulayni, bituula tuulayayn, alacraafu waalmaa'ida. Maqribkii uu nabigu ku tujiyey maa'ido iyo acraaf, ya maa'ido iyo acraaf buu maqribkii ku tujiyey. Ragcadna maa'iduu ku tujiyey, ragcadna acraaf buu ku tujiyey, oo intaa maqribkii loo taagnaa. Dee haddii intaas lagu tukado, waxaan u malaynaya waqtiga maqribka inuu tegayo, uu baxaya, laakiin dan lagama le, maqribka ha baxo, hadduu iska baxo, salaaddii waa la iska dheerayn karaa. Oo salaadda inta badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka un suuradaha dhexdhexaadku ku tujin jiray, yacni in dadka yani lala socdo axwaashoodana nabigu la fiiriyana wuu amray, laakiin dee marmarka qaarkoodna salaadaha dheerdheer buu ku tujin jiray nabigu alayhi salatu wasalam, marmarka qaarkood. Subax khamiisaad maba jiro suurad ka mid ah min suurat alxujuraat laga soo bilaabo, laa tuqadim, suurat alxujuraat laga soo bilaabo ilaa birabinaas, subax khamiisaad kulli suurad kastoo ka mida wuu ku tujiyey nabigu, salaad buu ku tujiyey. Saasay leeyihin saxaabadu. Way badnaydba inuu suuratu Qaaf iyo suuratu Duur iyo Wanajmi iyo suuradaha inuu ku tujiyo aad bay u badnayd. Haddana dadka waxaa arkaysaa waleyl iyo washamsi haddii lagu tukado way qaylinayaan, waa nagu dheeraysay ama inkaar nooga kaa dhacda ay leeyihin, inkaar amay nooga kaa dhacda, waa nagu dheerayn. Dee cibaadadii baan ba qalbiga lagu hayninba, ma aqaan meel la orday. Sida Abubakar baa salaad subax tujiyey, wuu ku daahay, marka salaaddii buu dheereeyey. Markaasaa waxaa la yidhi, Abubakarow, qoraxdii baa kugu soo bixi gaartay. Markaasuu wuxuu yidhi, qoraxda hadday soo baxdo annagoo Ilaahay hilmaansan noomayna imaanin, haska soo baxdo, annagoo Ilahay caabudaynin bay soo baxdeen. Marka haddii aad cibaado ku jirto, salaaddii waktigii aad ku jirto ilaa uu waktiga ka baxo haddaad isaga jirto, wax dhibaataa ma leh. Salaaddu saasay addo ku tahay, waa addo wey, waa dheerayn kartaa. Laakiin sida cumuumkaa inta badan maqribku salaadaha markii laga hadlayo qiradooda laga hadlayo, salaadda maqrib baa ugu qiro gaaban qirada laga hadlayo lagu akhriyo, leanna waqtigiisu waa gaaban yahay. Ka nin baa jiray, Mucaad binu Jabal ayaa dadka tujinayay. Marka maqribkiiba wuxuu ku tujiyey Aali Cimraan. Nin baa dee gaadiidkiisuu iska watay, awr buu watayoo ritigii waa halkaa ku xirtay, markaasuu maqrib kusoo xirtay. Mucaad marka wuxuu iska bilaabay Aali Cimraan buu iska wadaa maqrib ku jira. Markuu arkay uu arkay inuu ninkaan salaaddii soo dhoweynayn, ritibaa geed ugu xidhnaay, salaaddii buu ka goostay, wuu iska dhammaystay salaaddiisii buu gaar tukaday, ritigiisii buu furtay, waa tegey. Waa loo sheegay marka Mucaad, waxaa la qoladii dambaa arkaysay dee gadaal ku tukanaysay, nin baa kaa goostaa la yidhi Mucaado. Markaas muxuu kala og yahay? Markaas waa jaahil caraabi ah. Ninkii baa warkii loo sheegay, dadku ma aamusayaan mudde. Ninkii baa soo dacwooday, nabiga u yimi sala allahu calayh, wuxuu: Rasuulka Ilaahayo, riti baan watay oo geed iigu xidhnaa, Mucaad baan ku xirtay, wuxuu nagu tujiyey Aalcimruu nagu tujiyey salaaddii maqrib. Waan salaadaydii baan ka goostay, waan iska tukaday, waan baxay. Markaan tagayna waxbuu iga sheegay.
Mucaad buu u yeeray nabigu sala allahu calayh wasalam. Anta fataan yaa Mucaad, buu nabigu yidhi. A anta fataan yaa Mucaad? Mucaadow, ma fataan baa tahay? Ma dadkaad cibaadada inaad ka fidnaysa rabtaa? Hallaa sallayta bisabixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha waleyli idaa yakshaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa ku tujisi sabixisme iyo washamsi iyo waleyl iyo maa ku tujisi dadka? Fa ina fiihim, dadka fiigooda waxaa ka mid ah alkabiir waalsaqiir wadalxaaja, mid waayeela, canug yar oo ma taagnaan karin oo dee salaadaba aqooninoo barbarad ah, mid yacnii dan leh ooba geedkaa wax ugu xiran yihiin, artibaa geed ugu xiran ama waxbaa ka tegayaba, ama sida dadka qaarkood hadda ay yihiin shaqu u ordayaaba, sida salaada jumcada kale oo dhacdoo kale, shifti baa ku taagan. Saacada yar buu ninkii ugu dadaalka badnaayo wuxuu leeyahay salaadaadana tuka, shaqadana ka gaar. Kii saasa haddaad shaqadii gabsiisa ka waran, kula tukan maayo mar dambe, gaar Allaha kugu rid, wuxuu leeyahay waad i gabsiisuu leeyahay. Marka waa sidaas weeye. Marka inta badan salaada maqrib waa la gaabinayaa qiradeeda, laakiin mararka qaarkoodna nabigu waa dheerayn jiray sala allahu calayhi wasalam, leanna dadku waxa weye waxay jeclaayeen cibaadaday aad u jeclaayeen. Alcishaa, cishihii weeye, maktuubaadkiis tii afraad alcishaau wey. Wa awaluhu, cishaha awalkiisa, quyuubatu shafaqi alaxmar, xawrka guduudan ama caadka guduudan baabi'idiisa wey. Maqribka markii la tukado, caadkaa guduudan ee halkaa ka muuqdo markuu baaba'o, cishihii baa la gaaray. Wa aakhiruhu, cishaha aakhirkiisana, alfajru saadiq, fajarka saadiqa ah markuu dhasho, cishihii waa dhammaaday, salaad subax baa bilaabay. Laakiin idaa madaa thuluthu leyli kharaja waqtu likhtiyaar wa baqiya aljawaaz. Cishaha laakiin ilaa thuluthuleyl baa fadli badan, ilaa laga gaaro 4 saacadood habeenka thuluth markay tagto ilaa 10-ka yaa fadli badan in la gaarsiiyo. Haddii laga sii dambaysiiyana dhib male, laakiin ilaa waqtigaasaa fadli badan. Wixii ka sii dambeeyana waa lasii daahin karaa. Asubxu, subxi weeye. Wa awaluhu, subaxa awalkiisu, alfajru saadiq, fajarka saadiqa waay. Alfajru saadiq maxaa loo leeyay? Mid kaadib la yidhahdaa jiro. Fajar waxaa jiro saa iftiin u baxayo, aad moodaysa inay salaaddii dhalatay. Markuu saa u istaago, haddana mugdi baa ka daba imaanaya, madow, wuu baaba'aya. Kaa fajr kaadib baa la yidhaha kaas. Labada fajar dhexdooda xataa waa la tukan karaa cishaha maca alkaraaha, laakiin waqtigaa inaad gaarsiisa waa karaaha. Waa la tukan karaa, laakiin labada fajar dhexdooda suxuurta waa la cuni karaa intuu fajarka saadiqa ka dhalanayo. Fajarka saadiqa calaamada lagu garto waxaa waye iftiin baa saa u baxayo, markaasuu haddana midig iyo bidix saa ugu faafaya. Wa aakhiruhu, aakhirkiisa, duluucu shams. Aakhiruhu, aakhiru subxi ama aakhiru lfajri, fajarka aakhirkiisu duluucu shams, qoraxa soo bixideeda way. Laakiin idaa asfara kharaja waqtu likhtiyaar wa baqiya aljawaaz. Markii waagu si fiican u baryo, iftiinku aad u iftiimo, ilaa waqtu jawaaska, ilaa iftiinka yaa la gaarsiin karaa. Wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ka soo baxdo salaadda waa la tukan karaa. Walafdalu, sida fadliga badan, an yusalliya awala alwaqti, waqtiga awalkiisa inuu tukado wey. Wayaxsulu, wuu xasilayaa fadiilada awalka, waqtiga awalkiisa wuxuu ku xasilaya ad ku helaysaa bian yashtaqila, qofku inuu isku shuqliyo weeye, awala dukhuulihi, waqtigu markuu galayba, bilasbaabi, salaada asbaabteeda waa inuu isku mashquuliyo, ka dahaaratin wa satri cawratin wa aadaanin wa iqaamatin. Haddaad mar alle markii waqtigii la gaaraba asbaabtii salaadda aad guda gasho, oo haddaada weyse qabin waa dahaaro qaadatay, dharkaagii baad labisatay, aadaankii iyo aqimkii, markaas salaaddii baad gashay, awalkii wuu haleelay wa. Uma yusallii, markaasuu tukanaya. Wa yustatnaa adduhru, salaada duhur baa lasoo isna. Salaad kasto in awalka laga tukadaa sunna ah, saasaa fadli badan. Wa yustathnaa, waxaa lasoo reebayaa, adduhru, salaadii duhur. Fa yusanu, waxaa sunnaa, alibraadu, in la qaboojiyo, bihaa, salaadii duhur, fii shiddati alxarri, kulaylku markuu aad u daran yahay, bibeladin xaarin, Magaalo aad u kululna la joogo. Haddii waktiga kulul, waktiga aad ay qoraxda u kulushahay samarka ah haddii la joogo, meeshaa la joogana, magaaladaa la joogana magaalo aad u kulul weeye, duhurka in gadaal loo dhigoo la qaboojiyo saasaa fadli badan. Leanna kulaylkii baa zaa'idehe, markay hoos ku baxo, xoogaa hoosasku soo baxaan ee hooskaa lagu soo socon karo dadku, yani meelaha hooskaa la mari karo in la gaarsiiyo kaasaa fadli badan waay. Fa yusanu alibraadu biha, salaaddii duhur in la qaboojiyaa sunnaa fii shiddati alxarri bibaladin xaarin waay. Liman qof bay sunno u tahay oo dib u dhigayo, yamdii tegayo ilaa jamaacatin baciida, jamaacuu aadayaa, wayna ka fog yahay meeshii masaajidkii waa ka dheer yahay, kaasaa marka waa sunno in dib loogu dhigo. Walaysa fii dariiqihi kinnun yadilluh, walaysa fii dariiqihi waddadiisana ma ahaanin kinnun har. Kinni waxaa la yidhaha har, meel yani wax dhisan ee aad ku hoos socotaa la yidhaha kinniga, wax ku haraynayo, kaasoo yadiluhu yani haraynayo. Hadday meeshu wada dhisan tahay oo ilaa masaajidka laga tago meel hoosoo baad ku soconaysaa, dee markaas uma baahnida, qorax kuma dhibaysa, waa iska socon kartaa, waxba la dibdhigi maayo salaadii. Dee qofkii salaaduu ka fog, masaajidkii ka fog yahay, qoraxdiina aad u kulushahay, jamaacadana mar kasta imaanayo, waa loo dibdhigaya salaaddii, markaa waa la daahinaya. Laakiin dadka baabuurta ku soconaya ma aha, hoos baa laga hadlayaa. Haddaad baabuur ku soconta ka warran, baabuurkaagii baad wadataa, eesigii baa kuu daaran, qawajihii baa kuu daaran, maxaad dhibahoo ku hayay? Waxba kuma hayaan. Saa u soo socota adigoo iska qabowbaad haddana masaajidkii soo gelaysaa, masaajidkiina waa qabooyahay, soo ma? Wax cudurdaarood haysata ma jiro markaas. Ilaah baa kuu nicmeeyey, nicmada Ilaahay ku shugri, daacadana ku gudo. Laakiin haddaad tirahda way kulushahay ma bixi karno, oo inta yaroo gaariga aad sidayso, gaariga waa yar kulul, intaasaad ibsanaysa, gurigaan isaga tukanaya may. Fa yu'akhiru salaaddii dib baa loo dhigayaa markuu yani waqtigu kulul yahay salaaddii duhur, xataa yasiira lilxiitaani dillun yadilluhu, ilaa uu derbiga uu yeesho hoos har yani dadka haraynaya. Fain fuqida shardun min dalika nudiba tacjiil. Fain fuqida haddii la waayo shardun, shardi haddii la waayo, min daalika shuruuddaa ka mid a, nudiba tacjiili, waa la dedejinaya salaad. Dad meel fog ka soo aadaya, jamaacadii ka soo aadaya ma jiraan, waqti kulul lama joogo, magaaladu ma kulul, ama dhulku waa dhisan yahay, hoos baa lagu hoos soconayaa, ama gawaari baaba la wataa. Shardi haddii la waayo waa la dedejinaya salaada. Walow waqaca fi lwaqti duuna rakcatin waalbaaqi khaarijahu fakuluhaa qadaa, aw rakcatun faakthara waalbaaqi khaarija fakuluhaa adaa. Walow waqaca fi lwaqti, salaada waqtigeeda, waqti baan usoo xadaynay awal iyo aakhira. Walow waqaca fi lwaqti, waqtiga hadduu ku dhaco, duuna ragcatin, ragcad wax ka yar, hal ragcad intaada dhammaystirinba ee qoraxdii dhacday casirka, ragcaddii koowaad intaada dhammaystirin bay salaad yani qoraxdii soo baxday salaaddii subax, walbaaqi salaadda inteedii kalena khaarijahu, khaarijal waqti bay ku dhacday, fa kulluhaa qadaa, salaadda qaday noqonaysa. Hal ragcadaba haddaad waqtigii ka soo gaarin ee wax ragcad ka yar baad ka soo gaarin, ragcaddii adoon dhammaystirin bay waqtigii baxay, fa kulluhaa qadaa, salaadda waa qado. Ow ragcatun iyo fa akthar, ragcad kaamila iyo wax ka sii badan baad waqtigii ka soo gaartay, walbaaqi khaarijahu, intay soo hartayna waqtiga bannaankiisa yuu ku dhacay, fa kulluhaa adaa, ragcaddaasaa jiidanayso, salaaddu adday noqonaysa. Waan soo marnay xadiidkeeda. Laakin yaxrumu tacamudu ta'khiiri can ilwaqti xataa yaqaca bacduha khaarija alwaqt. Laakin yaxrumu waxaa xaaraama tacamudu ta'khiir, salaada dib u dhigiddeeda in loo qasdo, kas aad dib ugu dhigto, can ilwaqti, waqtiga aad dib oga dhigto, xataa yaqaca bacduhaa, salaaddii qaar ka mida, bar ka mida, ilaa uu ku dhaco khaarij alwaqti, waqtiga bannaankiisa. Taa waa xaaraamte, waa xaaraam wey. Abu Dar Alghifaari waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: kayfa antum idaa kaanat calaykum umaraa yu'akhiruuna salaata can waqtiha? Abu Darow, xaaladiinnu maxay noqon doontaa? Bal ka warran idaa kaanat calayka umaraa'a yu'akhiruuna salaata can waqtiha, hadday markay madax idiin noqdaan niman madax ahoo salaada waqtigeeda ka bixinaya, dib dhigayo, salaaday dayacaya.
Ow yumiituuna salaata, salaaddii bay dilayaanba, can waqtiha, waqtigeedii ka dil. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi, famaa ta'murinii, maxaad ii amraysaa rasuulka Ilaahay? Qoladaa hadday madax noo noqdaan salaadda saa u gelayo, maxaad ii amraysaa? Qaala wuxuu nabigu yihi: salli salaata liwaqtiha, waqtigeeda markii la gaaro adigu iska tuko, ha sugin kuwaas. Imaamkii masaajidkaba hadduu saas yeelayo, kii madaxda magaalada ahaba oo salaaddii tujin lahay hadduu saas yeelayo, adigu iska tuka marka waqtigii la gaaro, ha sugin. Fain adraktahaa macahum fasalli fa inahaa laka naafila. Haddana ayagoo waktigii tukanaya haddaad aragto, markaad adiga iska tukata kadib iskala tuka, haddana sunnay kuu noqonaysaa, laakiin adigu waqtigaagii tuko. Salaaddii bay tagsiinayaan, waqtigeeda ka baxsiinayan, sooma? Ka salaada la yaacaya saas wey. Waman jahila dukhuula alwaqti, waqtigii inuu galo qofkii ka jaahila. Waman jahila, qofkii ka jaahil noqday, dukhuula alwaqti, waqtigii inuu galayba ma ogo, ma garanayo. Fa akhbarahu hiqatun, qof lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay, can mushaahadatin, anaa arkayey buu yidhi, waqtigu waa galay, qoraxda way dhacday, waqtigii waa la gaaray. Can mushaahadatin buu u sheegay, wajaba qabuuluhu. Inuu waqtigii galayba haddaad ogeyn, qof lagu kalsoon yahay oo hadduu kuu warramo yidhaahda wuu galay waqtigii, waad qabsanaysaa, iska tug. Oo can ijtihaadin buu kaaga warramay, waqtigii inuu galay inuu galaad kala garan weyda. Qof baa wuxuu ku yidhi wuu galay, waa la gaaray waqtigii. Kii hore mushaahado kaaga warramay, anaa hubuu arkayey buu yidhi. Kan hadda wuxuu leeyahay waa ijtihaadayoo waxbaan qiyaasay, baan fiiriyey, waa la gaaray waqtigii. May, ma qabsanaysa. Ee adiguba wax eeg eeg oo adiguba wax fiirfiirso. Ninkan asaguba wuu dadaale, asaga una iska dabageline, adigu naftaada wax ijtihaad oo dadaal oo waqtigii la gaaray in kale iyo wax fiirfiiri wey. Falil acmaa, midkii indhaha la'aa, aw ilbasiiri, kii wax arkayay, alcaajizi can ilijtihaad, laakiin aan dadaali karin, taqliiduhu, inuu saarsado, kaas iska qabsado waa leeyahay, lalqaadiru calayhi, qofkii dadaali karin mae. Qofka hadduu indhala yahay, waa qof indhoola, muxuu ijtihaadaa inuu qoraxda dhacdo in kale wuxuu fiiriyo ma leh, waa indhool. Aw ilbasiiru alcaajizu can ilijtihaad, indho wuu qabaayo laakiin qof dadaali kara maaha, maba ijtihaadi karo, wax iskuma qiyaasi karo, waa caajis, ma kari karo. Macnaha waa dadka ijtihaadkay ku kala fiican yihiin iyo garashada. Taqliidu, kaas wax u sheeguu iska qabsan karaa. Midka asagu intuu dadaalay yidhi waqtigi waa la gaaray, kaasay iska qabsanay, iska raacayaan. Lalqaadiru calayhi, qofkii asagu yani dadaali karay oo ijtihaadi karay maya, ma qabsanayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, ictimaadu mu'adinin hiqatin caarifin bilwaqti wa diikin, diig mujarabin la jarribay, waa la qabsan karaa. Salaadda waqtigeeda inuu galay waxaa loo qabsan karaa mu'adin, aadaankii mu'adinkii baa aadaamay. Mu'adankaasna waa mu'adan lagu kalsoon yahay, waa nin wanaagsan oo cibaado leh oo wanaagsan oo wakhtigana ilaaliyo wey, waa lagu kalsoon yahay. Mu'adinkii baa aadaamay, ninkaa waqtigoon gelin ma aadaameyn baad leedahay, waa la qabsan karaa ninkaa. Laakiin ninkii rabo iska aadaamo un iska qabsan mayso, waxba aan kala ogeyn baa laga yaba inu iska aadaamee, waxbana ogeyne. Maya, qof lagu kalsoon yahay way, hiqa awo. Wayajuusu ictimaadu mu'adinin hiqatin caarifin bilwaqt. Sideedaba dadka mu'adinka laga dhigayo ee mas'uuliyadda cibaadada qaadayo dad mas'uul ah lagu kalsoon yahay la rabaa mogta. Laakiin waa mas'uuliyad wey cibaadadu, cibaadadu waa mas'uuliyad wey. Intaas ummadaa qabsanayso, salaadoodii ku qabsanayso, soonkii bay qabsanayaanoo isagaa la eegaya, mas'uuliyaddaasaa saaran. Wa diikin mujarabin, diiq mujarab ahoo la imtixaamay, kaana waa la qabsanaya. Waktiga salaada markii la gaaro umuu ku dhufanaya. Wax badan baa la fiiriyey, ma gafaayin. Salaadda waqtigeeda markii la gaaro diiq uu dhawaaq. Xikmadda Ilaahay bahalkan yacni digaagga ah waa midka diiqa ah, salaadaha waktigooda dhan wuu dhawaaqa. Salaada subax soo laba aadaan male, laba waqti buu dhawaaqa. Waqtigii aadaanka horen aadaami jiray oo markii 3 la joogo ama 4 la joogo meelaha uu dhawaaqaya, markaasuu ku celinaya, ku celinaya, mudduu wadaya, markaasuu joojinaya. Haddana markii waqtigii aadaankii dambe uu dhici lahaa ee salaadu iftiintay, aadaankii dambe uu dhacayay, haddana wuu dhawaaqaya. Hal mar keliya weliba ma dhawaaqaye, wuu wadaya, wuu wadaya, wuu wadaya, inuu ilaa qofku ka toosan, qofka cibaada ujeeda wey.
Ya waa xikma rabbaaniya. Duhurka markii la gaaro waktigiisa wuu dhawaaqa, casirka waktigiisa wuu dhawaaq inta badan, maqribka iyo cishaha ma dhawaaq, laakiin salaadaha fajarka iyo duhurka iyo casirka iyo wuu dhawaaqa diiqa. Oo diiqan iskama dhawaaqayo. Waxaa la yidhahdaa markuu dhawaaqayo waa arteen ninka yaqaano dhegtuu sidaas leeyahay, inuu wax dhegaysanaya umalaysa. Markaas wuxuu soo ma malag buu dhegaysanayaa, carshiga hoostiisa ka dhawaaq, yacni tasbiixsanayo. Markuu maqlo tasbiixdaas ayuu dhawaaqaya. Waxa uu ku dhawaaqayaba waa tasbiix annagaan garanayni. Waxa uu diiqu ku dhawaaqayo waa tasbiix wey, Ilaahay buu u tasbiixsanaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilaahay. Shay makhluuqaasa ka mida ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, laakiin adinku ma fahmaysaan baa Ilahay leey. Ma garanayno makhluuqaan oo dhan, shimbiraha dhawaaqay iyo digaaga dhawaaqay iyo waxaan dhawaaqay, xayawaanka o dhan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Marka diiqa mujarabka ahee waktiga markii la gaaraba dhawaaqo waa loo qabsanayaa salaadii. Fain faqada alacmaa aw ilbasiiru mukhbiran, fain faqada hadduu waayo alacmaa kii indhaha la'aa, aw ilbasiiru kii basiirka ahaa ee caajiska ahaa, mukhbiran wax u warramo ma hayaan, wax u sheego salaaddii ay weydiiyaan, ijtahadaa way dadaalayaan. Ayagii naftoodii baa waqtiga raadinaya o dadaalaya. Maxay ku dadaalayaan? Biwardin iyo wanaxwihi, wardi ay akhrin jireen. Yacnii markii la gaaro salaad subax uu tukado kadib yuu wardi uu bilaabi jiray, in waqti waxbuu akhrin jiray. Markuu waqtiga dhammeeyana waa duhurkaa geli jiray. Markii intii la gaaro wuu tukanaya, waqtigiisii weye sooma? Ama wax camal uhuu samayn jiray oo markuu intaa dhammeeyo duhurkaa la gaari jiray, duhurkuu bilaabi jiray. Markii casrka la gaaro waxbuu qaban jiray, wixii uu qaban jiray buu ku qiyaasayaa. Markii la gaaro wuu ku qiyaasaya, waqti waa la gaaru leeyahy. Wa in amkanahumaa alyaqiinu bisabri, hadday iska xoogaa iska sugaan in qof u warramo oo yaqiina ay helaan baa suurtageli karto. Inay sugaan waxba waajib kumaha. Salaadda awalkaa laga tukada la yidhi, haddaan qof waqti hadda la haynin, waqtiga aakhirkiisaba in wax qof la helayo waa dhici kartaa, si yani xaqiiqa wax xaqiiqa u sheegayo. Waxba ma sugayaan, iska ijtihaadayaan. Fa in taxayara hadday wareeraan, inay isku dayeen inay wax dayaan, waxba way kala garawaan, waxbaa isaga darmada. Sabaraa way sabrayaan, xataa yadunna ilaa ay ka maleeyaan. Iska sabrayaan, way raadinayaan ilaa ay waqtigii inuu la gaaray ka ogaadaan. Fa in sallayaa hadday tukadaan bilaa ijtihaadin acaadaa way soo celinayaan wain asaaba. Oo salaaddii waqtigii la gaaray way iska tukadeen ayagoon ijtihaadin oo dadaalin, salaadda way soo celinayaan hadhow. Hadday doonaan waqtiga haba ha waafaqeene, si sax ha waafaqeene, bilaa ijtihaadka ay ku tukadaan baa la diidaya, salaadda iska tuurayaan, way soo celinayaan. Lianna sharda sixati salaati dukhuulu lwaqti dannan aw yaqiinan way, falaa tasixu maca shaki fiih. Adoo shakaysan salaaddii aad tukatay ma ansaxaysa way. Qadaa'u salaat. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin.